Hey, salaam nabad korkiinaad, waa Sadiq Wadani. Taariikhda maanta waa 23 December. Waxaan rabnaa inaan wax yar idinkaga sheegno ama aan ii sheeg tusaalooyin fara badan aan idinkaga bixino 2025ka, waqtigan aan ku jirnay waddamadan aan joogno gaalada ah. Waxaa soo dhow sanadkooda cusub ee 2025ka ah. Waxaa ka xiga maalmo kooban keliya. Okay, marka waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo 2024ka sidaad ahayd, yani ma ahaan doontaa qof 2025ka ah, mise waxaad samayn doontaa isbeddel sida dadka qaarkood lagu yaqaano buwaag waxbay qoraan oo tusaalooyin ay dhahaan sanadka markuu dhammaado waxaasaan qabsan doonaa, sanadka markuu dhamaado waxaasaan qabsan, mise waxaa ahaan doontaa qofkii aad ahayd sanadkii lasoo dhaafay ee gaalada waqtigiisii inaad ahaato 2025ka isku mid. Si ay taas aan wax yar uga sheegno, waxaan rabnaa qof walboo bini aadan inaan xasuusino shalay da'daa jirta ma aha midaa sii jiri doonto, aana britane da'da aad jirto ma ahaan doonto midaad sii jirto, laakiin waktiga wuu isjaraya, wuu isbedelaya, xooggaaga wuu sii yaraan, maskaxdaada way sii daciifaysaa. 10 sano hadda ka dambaysa, hadduu Ilaahay nafta kugu daayo, waxaad ahaan doontaa qof ka xoog yar sida uu shalay ahaa. Marka sidaa laaligeed waxaan rabaa qof walba inuu isbedel sameeyo oo yani mar walba uu jecel yahay inuu wax noloshiisa ku qabsado. Maskaxda waa shayga ugu muhiimsan uu bini aadan yani kobciya. Gaaladana waxay yidhahdaan, "Mind is terrible thing to waste." Maskaxda waa shayga ugu xun oo qof bini aadan dhumiyo. Without further ado, intaan hadalka idinku soo daalin, waxaan rabaa laba tusaalooyin sida caadada ahayd inaan mar walba idin tusino, itusoo itaabsi, sida arrinkan asiga uga faa'iidaystaan. Waxaan bixinaynaa tusaalooyin, waxaan idin tusin doonaa caalamka siduu waddankan uga soo shaqo tago. Live habeen dhexdaas dadka waa ku tusinay, haddadana waan samaynayna annagoo YouTube-ka aan soo gelin doono. Waa hagaag. Marka ugu horeysa waxaan tegaynaa barta loo yaqaano meesha tan loo yaqaano eBay. eBay aan ku jirnaa already. Qofkan waa soo baarna, waa garan karnaa alaabta tan iyada ah. Xagga kan waxa uu ku iibinaya 192.58. Waxa uu iibshay saddex xaba ayuu ka iibshay. Okay, only three pieces ayuu ka iibshay. Waa hagaag. Qofka kan marka uu saddex xaba ka iibshay, xagga kan alaabtan xaguu ka soo qaaday? Si aan taas u ogaano, waxaan noqonaynaa, waxaan ku dhufanaynaa dhinaca kale, waxaan leenahay right click, waxaan leenahay alaabtan iyadaa doondoon. Okay, alaabtaas si fiican u fiirso. Automatically waxaan ka aragnaa meesha tan loo yaqaano AliExpress alaabtii sideeda ahayd inay ka soo baxday, ay tahay alaabta tan waxa loo yaqaano $31. Okay, waxaan arkaynaa alaabtii oo sideeda ah. Sida xagga ka aragna, bahalladii xagga saarnaa ayaa saaran. Haddaa eBay ku noqono, waxaan arkaynaa same thing, inay bahalladii iyadana saa u saaran yihiin. Okay, alaabtii ay isku nooc yihiin, laakiin boxkii uu ka tirtiray siduu dadka confuse uga dhigo qofka kan. Waa hagaag. Hadda waxaan aragnay, ii sheegaan, alaabtii inay alaabtan tan tahay. Alaab kalaa jirta, nooc kalaa, with a gift waa, laakiin anaa gift without gift baan u baahannahay. Okay, we don't need with a gift. So $31.79. Let's say another $10 lagu soo diray alaabta tan, aan iska dhahno $45. Waqtiga lagu keeni doono waxa uu noqon doonaa alaabta tan, hadda xagga eegto, January 2deeda ilaa January 5keeda. Okay, haddaan ninkan soo galna eBay jooga oo saddexda xaba ka iibshay, asna waxa uu leeyahay waxaa lagu keeni doonaa alaabta tan December 28 to January 6. Muddada uu noo qabsaday waxay la mid tahay muddadii AliExpress aan ku arkayno January 5. Asna wuxuu yidhi ilaa ugu dambeyn January 6 baa lagu keenaya alaabta tan. So waxaan fahansannahay ninka kan inuu leeyahay waxaan joogaa locationkan Florida. Waxaan kaloo fahansannahay ninka kan inuu leeyahay January 14keeda lagu keeno, lixdeeda. So saddex xabana wuu ka iibshay. Haddii aan xagga alaabta tan ka soo qaado 37 ama wax la halmaala, let's say 45 baan niri, waxaan tegaynaa bahalkii calculatorkii loo yaqaanay eBay fee calculator for freega ahaa. Alaabtaas aan iska dhahan macal shippingkeeda $45. Waxaa xaggan lagu iibshanaynaa $192 aan iska dhahno. Ninkaa isaga bartaa wuxuu ka faa'iiday $121. Okay, waa $121. Marka aan sii eegno waxa uu ka iibshay waxaa loo yaqaana saddex xabo, ninkaa guriga waxa uu la tegay bishaas $363. It's not easy. Laakiin waxaa ka sii daran oo aad la sii yaabaysaa markaad gudaha usii gasho qofka kan. Markaan ku dhufanno sellerkaan ku dhufanno, aan gudaha u galno qofka kan, waxaan rabnaa barta uu joogay inaan wax ka ogaano, aan wax ka weydiino. Okay, xaggaan ku dhufanayna, waa eegaynaa. Waxaa xagga nooga cad ninka kan marar badan oo hawada soo galaa. Storekan waa one stop store, saa arkaysaan. Xagga haddaan ku dhufanan, waa arkaysaan one stop store. Okay, waa nin cusub, nin cusub maaha, waa nin muddo ku jiray. Xaggan waxaan arkaynaa one stop store. Ninka kan waxa uu joogaa meesha loo yaqaana Australia. Australia annaga waa u tahriibnaa.
Dadkeena Australia qofka taga waxaa laleeyahay waa nin tegay dhulkii nimcadu dhex galay. Ninkii Australia jooga ayaa waxa uu sameynaya inuu xaggan usoo shaqo tago. Storeka mar walba annaga ishaan ku haynaa, tusaalooyin fara badan aan ka bixinaa. Australia xagga usoo shaqo tagay. Sidee ku dhacday qofkan Australia jooga inuu yidhaahdo waxaan joogaa Miami, Florida? Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday qofkan Australia jooga, adoo adduunka dabaladii dacladiisa jooga, ninka kan inuu ka faa'iido halkii xabo $121? Saddex xabo marka lagu dhuftana, maadaama saddex xabo xagga ka iibshay, uu yidhaahdo ninkaa uu la tago bishii $363? Okay, laga yaabo aana ii sheeg dadkeen inay intaas samaynin, dadkeen inay biilkooda la mid tahay. Qof walba oo caalamka dacladiisa jooga, haddii aad arrinkan ay asiga isku daydo, aad ka try garayso inaad xoogga saarto, maskaxdaada aad ka shaqaysiiso, waxaad ahaan doontaa qof lacago fara badan arrinkan asigaa ka sameeya. Ninkan kan keliya alaabtan ma iibsho, waxyaabo fara badan ayuu iibshaa. Waxaan isku daynaa inaan gudaha usii galno alaabaha uu ninkan iibinayo. Waxaan raadinaynaa ninkan sidan khatartu ah muxuu kaloo iibshay. Aan eegno. Kan baa soo baxay. Waxa uu iibshay 17 xabaa laga iibshay alaabtan xaggan kan taala. Waxa uu ka iibiyey 17 pieces. Okay, annagoo meel kale aan tegin, waxaan eegaynaa waxaa loo yaqaano. Waxaan rabnaa inuu yahay isla asigii inaa tusiyo ninkii one stopka ahaa. 17 pieces aa la iibiyey. Weli waxa uu joogaa Miami, Florida, laakiin saa la socotaan, qofka kan waxa uu joogaa Australia. Waxaan sameynaynaa titlekaasna highlight leenahay. Waxaan leenahay search qofka kan. Alaabtii meesha ay nooga soo baxda ayaan ka doonaynaa. Automatically waa aragnaa alaabtan meelahay ka kala timaada. Waxa sawirkiisaan si fiican u eegaynaa. Waxaan ka baaraynaa meesha tan loo yaqaano Amazon. Okay, Amazon iyo meelaha la halmaala. Waa hagaag. AliExpress automatically waa arkaa alaabtii, laakiin waxaan raadinayaa exactly sawirka ninkan uu haysto iyo siday tahay alaabta. Magaceeda waxaa la yidhahdaa 8K professional 5G, waa with WiFi UVK. Okay, xaggaan sawir baa ugu qoran. Waxaanu dhanaan eegaynaa maadaama aad aan right click ku dhufanay. Waxaan rabnaa ninkan inaan la eegno bartu joogo. Waxaan arkayaa eBay qof kale inuu iibinayo. Kor baan u noqonaya, waxaan eegayaa meeshii loo yaqaanay AliExpress. That's the focuska aniga xooggeyga aan saarayo waqti xaadirkan. Okay, alaabtan waan doondoonaynaa. Let's see, waan doondoonaynaa reer Djibouti. Okay, so now I see another one, AliExpress, which is very much $9 HD 5G. Alaabtii inay mooda AliExpress ayaa xaggan ku xayeysiinaya alaabtii mise mid u eg. Okay, so iga raali noqda. So waxaan arkaa alaabtii iyada ahayd inay xagga taalo. Pricekina waa kan, waa 67.70. Alaabtii lagu iibinayo waa same nooc, G9 Pro 9 NGP. Ninkan xagga wuxuu ku iibinayaa G9 Pro GNP. Okay, so waa inaad la socotaa siday howlaha u socdaan. Sidee ku ogaanaysaa modelka uu iibinayo? 4K one stop store waa asiga. Waxaan eegaynaa G9 Pro iyo 200M camera included 22. Waxyaabahan oo dhan markaad eegto, 196 drone weightka ayaa xaggan ku noqonaynaa mar labaad. Alaabta tan waxaa qaatay ninka kan inuu xagga ka soo qaaday, same title, everything. Waagaag, waxaan eegaynaa marka kale in alaabta tan iyada ah in xagga kan la leeyahay waxaa lagu keenayaa December 31st to January 3, December 31st to January 3, 67 78. Asigana xagga imisuu ku iibiyey ninka kan? Waxa uu iibshay $190, $190. Aan xisaabna marka 67 haddii Amazon hadday ka tahay AliExpress 67 oo alaabtan lagu soo diraya waqti xaadirkan, let's say alaabtan aan iska dhahno $80. Okay, tusaale ahaan aan idhaahno alaabta tan inay ku fadhiso $80 macal shipping, macal alaabo kale aan iska qiyaasno. Asaan tegaynaa storekiisa, waxaan eegaynaa 190 ayuu ku iibinaya, 190. Aan ka qaadno hal xabo 190. Faa'iidada xaggaa waxa ay tagtay $85. Okay, $85, $85 marka aad ku dhufato 17, adaa xisaabta ii sheega, almost waa $1,000, $1,000 wax la eg. Waxaan idinku tusinaya marka, waxaa idinku tusinaya ninka kan Australia ka yimi. Okay, Australia nin kasoo shaqo tega, walaalo, hal shay aan meel kaga dhuftay ayaa waxa uu lacag ka sameynaya waxyaaba idinkaad arkaynin ayuu lacag ka sameynaya. So waxaa habboon inaad xooggaaga aad dhaqaajiso, maskaxdaada aad dhaqaajiso. Haddaa Africa ku nooshahay, si walba aad ku heli karto waxa loo yaqaano Payoneerka Inaad raadiso, aad hesho. Haddii aadan heli karin Payoneer xataa, waa inaad raadisaa ehelkaaga dibadda jooga, aad ku tiraahdaa, maadaama adiga aad shaqaysato, walaalow, aniga accountigaaga, accounti kaarkaaga iyo meelaha igu fur, anaa shaqaysanaya. Markaa kadibna waxaa isticmaalaysaa waxa loo yaqaano VPN. Why do I tell you? Waxaad leedihiin qofkan course oo idinka iibinaya. No, I don't want your course inaa iibsato haddii aan aniga kaa dhaadhicin kari waayo waxa aan rab, waxa aad adiga aad samaynayso, aad arkayso. Inta badan videoyada aan soo gelino waa itusoo itaabsi. Waxaan aqoon u leenahay maalin walba aan ka shaqeyno. Ma aha wax ummadda aan dhahno iska iibsada ama 2 minute video inaan idiin soo gelino ama 2 second video, kan iyo kan kan kan. Waa ogsoonaya dadka yani dhinacyadaas ka hadla ayaga xataa inay aad iyo aad ii sheeg arrinkan ku hadlaya iyo waxyaabaha aan samaynaya uga xumaadaan, laakiin realityga waxa ah in aad maskaxdaada iyo xooggaada aad isticmaasho. Okay, mid kale aan kasii raadina. Ninkan waa is very unique guy. Waa waxaa laga yaabaa bishii inuu bishii kala baxo 10,000 meelahaas oo Australia joogo, shaqadiisa haysta. Haddaa sii ay dhaagto, mid walba waxbuu ka iibshaa. Ninkan geeka buu isticmaala, waxyaabaha geeka eeg, Twin Towerka xataa la qarxin jiray waxbuu ka soo qaaday. So this guy is the unique. Waa inaad indhaha ku hayso ayay fiican. Annaga indhahan ku haynaa, wuu noo safe garaysan yahay, mar walba waa la soconaa taakaduu qaada, mid walba waxbuu ka iibshay. So kaasaan uga baxaya arrinkii ku saabsanaa AliExpress and si aad laba shay idinka tusay, labada shayna inaad ku qanacdeen ayaan rajaynaya. Okay, midkan 17 laga iibiya aad iyo aad mucjiso u ah oo 85 dollarka. 85 markaa 17 ku dhufato, xisaabtu waxa ay tagaysaa, haddaan computerkayga ka xisaabo, haddaan ka xisaabo telefonkayga, 17 times 85, 17 times 85, hal shay keliya waxaa laga sameeyey $1,445. Okay, 85 lacag ma laga samayn karaa? Marka ay weydiinaysay drop shippingka, tusaalooyinka aan kuu sheegayo kana ka mid a. Ninka kan oo jooga Australia jirto, gaajo u geysa ma jirto, Australia jooga waxaa la dhahaa, laakiin waxa uu raadinayaa sustainable income, lacag ku filan uusa shaqaynin, laba meel in wax ka soo qaado ama saddex meel wax ka soo qaado, uu lacag yaroo faa'iida sidaa ku sameeyo. Waaga waxaan rabaa inaan idiso one more alaab kale inaan idiso loo yaqaano Alamo. Waa dadka intooda badan waa tusna, annagana waa iibinaa. Si aan kalsoonideena u helno, waxaan isku dayaynaa alaabtan iyadan inaan ka hadalno waxa ay faa'iido leedahay. Dadka gudaha ka shaqeeya arbitrageka ayaa inta badan xoogooda alaabaha kayan isticmaala. Okay, let's see. Waa hagaag, tusaalihii saddexaad aan ku dhufanayna waa kana eBay, waa soo dhexgalay. Ninkana ugu yar waxa uu iibinaya 39, ninkana ugu yar waxa uu iibinaya 39.99. Asaan ku dhufsanaynaa. Okay, waxaan eegaynaa ninkan waxa uu ka iibshay 15, 39.99 alaab lagu soo qaaday. Haddadana idin tusaya $15 xaggana looga soo qaada. Okay, same picture, same thing, wax ka kala duwan ma laha. Ayuu ninkan waxa uu ka iibshay waxaa loo yaqaano, sorry, ninkan waxa uu ka iibshay waxaa loo yaqaano 15 xabo 39.99. Aan xisaabna marka alaab lagu soo qaadaya $15 ayuu waxa uu ka iibsay 39.99. Dadku waxay leeyihin, why koor sidan aad u xayeysiisaa nin drop shippingka? I know exactly faa'iidada ku jirto, brother. Ninkan alaabtan wuxuu ka faa'iiday 39 hadduu iibiyo, wuxuu ka faa'iiday waxaa loo yaqaano $19.53. $19.53 haddaa ku dhufato waxaa loo yaqaano 15 xabo. Anaa kuu xisaabay, adiga xisaabta inaad garan weydaa dhici kartaa. Weli waxaan ka dhigayaa 15 keliya. 15 times 15 haddaa ku dhufato, halkaa ninkan productigan keliya waxa uu ka faa'iiday $225. Okay, 224, $25. Xaguu ka soo qaaday, xaggan uu soo geliyey, he sell it. Simple and clear is that. Drop shippingka ma yaha wax jira? Ma ahaan doonaa wax jira? Yani questionka ma taagno. Ma noqon karaa drop shipping wax laga shaqaysan karo? Of course. 2025 ma jiri doonaa? Of course, weligiisuu jiri doonaa. Laakiin waa methodka uga fiican aad isticmaalaysa. Waxa ay tahay, ha noqonin qof Shopify store lacag ka bixiya $49 oo haddana xayeysiin bixiya oo qaatibila istaaga, lacagta marka laga dhamaysto oo haddana aan waxba iibinin. Drop shipping waxa uu ku fiican yahay waa in aad platformyada sida eBay, Etsy, TikTok, Amazon dhexdooda aad ku dhex iibisaa kambaniyadan waaweyn. Ilaah baa weyn oo waxida. Maxaa intaa dhan idinku sheegana? Waxa ay tahay inaad ka faa'iidaan arrinkan asiga. Annaga ama influencer marketer baan ahay. Addition to waxa kuusii dheer, waxaan iibinayaa koorsigan. Qofkii u baahan si degdega inuu wax ku barto oo arrinkan la jaan qaado, fadlan koorsigan ha moogaan waxa loo yaqaan Wadani Skill Hub. Waxaan ku tusinaynaa dariiqa ugu fiican oo ugu degan aad lacag ku samayn karto haddii aad maskax leedahay, haddii aad fursooyinkan inaad ka faa'iido, haddii aad tahay qof bulshada wax u ogol, haddii aad tahay qof jecel noloshiisa inuu meel dheer gaarsiiyo hadduu Ilaah yiraahdo.
Dadka laakiin negativity-ga ah oo jecel inay negative ka hadlaan horumar ma gaaraan. Waxaa la yidhi saaxiibka waxa uu yahay ayaa noqotaa, bulshada aad dhegaysato waxa ay yihiin ayaad noqotaa, dadka aad role modelka ka dhigato waxa ay yihiin ayaad noqotaa. Annaga dad muslim aan nahay, role modelkeena waa rasuulkeena salawaatullahi caleyhi wasalam. Ganacsiga marka ay noqotona waxaan ku tusaalooyin qaadananaa sifooyinkii loogu talagalay. Haddii ay noqoto dadka wanaagga jecel inaad dhegaysato, dadkaasaa fiican mar walba in la dhegaysto, wax laga faa'iido. Laakiin ha noqdo waqtigaaga mid yani ku salaysan faa'iido, mar walba inaad wax faa'iido, inaad wax barato, sababtoo ah maskaxda maanta aad leedahay ma ahaan doonto mid aad beri lahaato. Waa Saadiq Wadaniya asxaabtiisa oo idinle walaalayaal, intuu xoogga shaqayn lahaa caqliga ha shaqeeyo. Maalintaa idiin wacnaato.